Muxuu ahaa kulley ujeeddada shirkan jaraa'idee aanu haddaanu nahay maamulkan degmada Dilaad aanu qabanay, ujeeddadaanu u qabanay waxa weeyaan cidda wixii wanaagsanaa ee la sameeyey ee nabadgelyada ahaa ee dadaalka iyo maqrasa muxuu ahaa wanaagga iyo sharafta ku dhammaaday ee laysku gacan qaaday ee labadii qole ee meesha magarta muxuu isku ay wax ka dhexeeyeen ay isku gacan qaadeen oo si qurux badan looga soo dhammaaday bay cidi ka daba hadashay. Cidda ka daba hadashay waxa weeyaan cid aanay waxba ka jirin hadalkoogu. Waxa weeyaan haddii ay meesha khalad jiro oo wax dhibaatihii ay jiraan, waxa weeyaan markiiba dee waan joognay oo muxuaha maamulka degmada iyo labada gobol madaxdoodiiba way joogtay, iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan baa joogay. Sidaa darteed cidda wax tabanaysaa markaasay taban lahayd, laakiin maadaama aan isku gacan qaadnay oo wixii madaxdii ay garteen iyo labadii beeloodba dadkii ka socday ay garteen, waxay go'aansadeen oo ay u arkeen wax wanaagsan oo fiican, inay cidi ka daba hadashaa waxaan umalayna waa shaydaannimo, maaha wax wanaagsan. Waxa weeyaan ciddii markaa muxuu ahaa ra'yi kaa ka toosan iyo tala taa ka toosan haysaa dee markaasay iman lahayd, haddii kale si talaabay uga hadli lahaydoo wixii qaldan bay toosin lahayd. Lakiin anu waxaan arkayaa un cidda ka daba hadashay wixii fiicnaa la sameeyey iyo madaxdii gudatay waajibkooga ee dadaashay ee u harnaaday meesha ee magarasa muxuu ahaa 12 saacadood oo maalinnimaa ku maqnayd, socdaalka dheerna u soo martay ee gudanaysa waajibkooga. Yacni cidda ceebaynaysa ka daba hadlaysa, anu waxaan u arkaa dee cid wax xumaynaysa, uma arka cid wax wanaajinaysa. Waxaana qurux badan oo aan u gudbinayaa magarasa muxuu ahaa dadka reer Somaliland iyo cidda kale ee khusaysaba, cidda wax xumaynaysa in la qabto, cidda wax xumaynaysa in si wanaagsan iyo si wanaagsanba waajibkooga looga qabto. Waxay dadka wax xumaynaya ma dee qof wax xumaynaya haddii la iska qaban waayo waxa weeyaan waxba ma hagaagayaan. Marka waxaan leeyahay oon hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, madaxdii kale oo iga dambaysa yaa magarasa wixii aan dhaafi ku dari doonta. Ujeeddadayduna waxa weeye inaan caddayno meeshaa inaan wax khaladii ku jirin, mas-uuliyiintii tagtay inaan wax khalada ka samaynin weeyaan ujeeddadayadu. Wax khalada may samaynin, way fiicnaayeen, si wanaagsan bay magarasa muxuu ahaa ay uga dhex taliyeen, iyagoo aan talada ka qaadin magarasa ciddii wax isku haysatay oon ka maroorsan ee si magarasa muxuu ahaa dimuqraadiyaadnimo ah oo madax bannaani ah ayay dee magarasa maxaa iyaga laftooda ra'yigooga iyo taladooda u siiyeen. Markay sidaa tahay in qofkii wanaag wadada la ceebeeyo ama mas-uuliyiinta dee madaxda muxuu ahaa dowladda qaranka la ceebeeyaana meesha ma taallo, oo la yidhaha waxbay na dhex dhigeen iyo waxbay cidda doonaysa in nala waxbay na dhex dhigeen iyo waxbay magarasa muxuu sameynayaan sibay wax u dhigayaan cidda lahi oo xabad bay naga dhex abuurayaan bay xataa yidhahdeen. Hadday xabad abuurayaan umay soo harraadeen halkan oo magarasa muxuu ahaa hantidooda iyo shaqadoodii iyo waxoogii, inkastoo dee magarata ay tahay waajibkooga, haddana dee waxa weeyaan iyagu waajibkooga gudanaya bay haddana dadaal fiican sameeyeen baanu arkayna, waananu ku raacsan lahay qaabka ay wax u dhigeen. Wasalaamu calaykum.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Dila, ahna magacayguna la yidhaahdo Cabdilaahi Maxamuud Xuseen, waxaan halkan ka caddaynayaa warbaahinta horteeda hadalkii iraa ee isu qabsiga beerta udhaxaysa Geediqsi iyo Jaldhaabta ay ahayd beer laysku hayo xoog yar oo u dhaxeeya, beertaas oo nagu soo noqnoqotay dhibaato aad iyo aad, taasi oo dhibaatadaasoo ay tahay rasaas ay isku ridaan oo labada dhinac ay isku dafiraan. Haddana kullii hawshaasi markay nagu badatay waxaan qayladhaan u dirnay oon u yeedhnay maamulka labada gobol, annagoo ah maamulkii degmada Dila. Kadib markii ay isku yimaadeen labadii maamul ee labada gobol oo ay u dhan yihiin barasaabkii gobolka Awdal, barasaabkii gobolka Gabiley iyo taliya qaybiyayadoodii, taliyayaashii saldhigga, oo annaguna aan goobjoog ka nahay, taasi oo ahay arrinkaasi ay si fiican oo wanaagsan oo qiimo leh ay u dhigeen. Markii ay taladii la rogrogay ee la tijaabiye loo yeedhay labadii nin bal intii ay isku hayaan inta ay dhan tahay, labadii nin baa lakala ayaa la joojiyey oo la yidhi war bal adigu joogso halka ay kuuga dhan tahay, hebelowna joogso. Halkii waxaa ka soo baxday in aanay ahayn waxa ay isku hayaanba wax aan dhannayn 30 mitir. Kadib halkii maamul ahaan maamulka oo labada gobolaba si fiican baa loogu kala jaray intii u dhexaysay, tii oo weliba La siiyey oo lagu amray in waxa ay isku hayaan uu yahay wixii danta dadweynaha ee ama dee beeraha loo degi jiray, dowladduna marka ay ka dalabto ay iyadu leedahay, laakiin aanay lahayn, laakiin imiga ahaan ay si xasillooniya ugu kala daaqaan. Kadib waxaa sida fiican ee wanaaggaa looga soo taliyey, waxaa niman aan markaa goobjoog ka ahayn oo dee kollay ujeedda ay ka leeyihiin, wallaahi anigu garan maaye, waxay sheegayaan in ay dee halkaa ay ka abuuray maamulkii tegay falqalado layskaga horkeenayo labada beelood. Waa been, taasi ma jirto. Wanaag baa ka dhashay. Dadkan imiga ka hadlayaa waxay ka fiicnayd in ay dee horeba u dhammaystaan, maadaama ay yihiin dadkii beesha. Maxaase nagu kalifay ilaan mar walba ku noqnoqonno aan ugu yeedho maamulkii gobolka? Way xallisan waayeen. Intaa kadib waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland horta gaar ahaan dhammaantood way salaaman yihiin. Nimankaa ka daba hadlay maamulkiina waxa ay yidhahdeen waxba kama jiraan, si fiican bay u dhacday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada. Idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta shirkan jaraa'id waxaan u qabannay maalintii dhoweyd ee ahayd shalay maahayd doraad, waxaa loo yimiday gobolka, labada gobol ee gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal, madaxdii oo ay ku jiraan labada barasaab. Annagaana u qayshannay markii in badan ay qayla nooga timiday Geediqsi, shacbiga degan ay noo soo qayliyeen, ay noo sheegeen in had iyo jeer qalalaas ka dhacayo beer Geediqsi ku taalla oo qaybta Jaldhaabaha ay iyo beer ka soo horjeeda oo ay kala lahaayeen laba beelood, laba ninna ku kala magacawnaayeen, ninka la yidhaahdo Isxaaq Ibraahim Xaaji, Isxaaq Ibraahim Cige iyo Aadan Qaalib ayaa kala lahaa labada beelood. In badan bay labadaa beelood carqalad iyo hawl iyo xasilooni darro badan ka jirtay. Annagaa u qaylinay markaa labada gobol inay noo yimaadaan, waanay noo yimaadeen. Sida ay maamulkii ilamadii ugu horreeyeyba sheegeen, hawshaa markii aan meesha tagnay si xorriyada oo madax bannaan ayaa labada dhinac ee meesha joogay dhinacba shan oday ay u keeneen. Waa la dhegaystay shantii oday ee dhinacan iyo shantii kaleba waa la dhegaystay. Wixii ay ku doodeen baa dabadeed la falanqeeyey. Waxa ka soo baxay go'aan odhanaya in labada nin ee beeraha leh ee halka ay isku hayaan ay istaagaan. Si madax bannaan bay labaduba u joogsadeen, midba halkii ay ugu dhannayd. Qiyaastii inta ay isku hayeen ee u dhexaysayna intaa guddoomiye ku-xigeenku sheegay bay ahayd oo way koobnayd. Kadib si cadaaladay labada barasaab iyo annaga iyo ciddii kale joogtayba aan u garannay inay la u qaybinno. Wax carqalad ama dhib ah oo naga hor yimideena ma jirano, way oggolaadeen, waana iskacan qaadeen iyagoo ku kala raaleeyay ku kala. Annaguna halkii aan ku ducaynay si madax bannaani aan uga nimidno. In laga daba hadlo oo la yidhaahdo mas'uuliyiintaasi wixii may dhammayn xaaraan bay ahayd. Waan ognahay in cidi abaabushay arrinkani oo ay dan gaara iyo ujeeddooyin ka lahaayeen. Waxba nagama qarsoono, waxalla wax naga qarsooni ma jiro. Waan wada ognahay kolley cidda doonaysa inay beelaha walaalaha ah ee meel wadadega isku dirtana kolley waan si gaaraan nugula soconi, ishaanu ku hayni, waana la qaban doonaa, waxna waa laga qaban, tallaabo sharcigana waa laga qaadi doonaa. Waxaaseen dadweynaha reer Dilaad iyo shacbiga reer Somaliland ba u sheegayaa meeshaas labada barasaab ee labada gobol inay cadaalad ka sameeyeen. Wax haba yaraatee meeshaa laysku diidanaana aanay jirin, layslana wada oggolaa. Waanan raalli gelinaynaa wixii dhib ah ee laga daba yidhi, annagoo ka mas'uula waan ka raalli gelinaynaa labada barasaab wixii dhib ah ee laga sheegay ee aan waxba ka jirin. Waxaan leenahay waa dadkiinnii, waa dadkaad madaxda u haydeen, raalli ka ahaada una dulqaata wixii dhib ah ee idinkaga yimaada. Taasi waa taa. Mawduuc kalaa jiray oo ahaa xabad ay sheegeen jirtay in xabadaa lanagu soo riday ahayd oo ay dacwadooda ku jirtay, oo markii u horreysay ba ay sheegeen oo reega diqsi ay lahaayeen xabadaa lanagu soo riday. Xabadaha lafteeda halkii go'aan baa laga sheegay, labada dhinacba waxbaa la weydiiyey.
Go'aanna waa laga qaato, labada taliya qaybood baa loo xil saaray inay waxaa soo baadhaan, cidda ay ku helaanna ay waddadeeda mariyaan. Sidaan wada ognahayna inay dhinac ku caddayd bay iyaan anu aaminsanahay. Hadday si kale isu kiin tustay, waana xaq, waana laga qabani. Inaad ka hor dhacdaan oo aad idinku ka hor hadashaanna ma ahayna, inaad sugtaan bay ahayd dawladdiinna waxay qabato. Taasi waa taa. Annagaana raalli gelinaynaa wixii dhib idin soo gaadhay, waxaasna waxa wax ka jiraan maaha. Shirkaa jaraa'idna sidaasaan u qabanay annagoo maamulkii degmada iyo guddidii fulintii ee degmada ah, goobjoogna waanu hayna, wax la nooga warramay ma ahayn. Assalaamu calaykum waraxmatulla.